Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan salaamayaa. Markaad doonaysid markaas inaad course qaadatid ood websiteka jeexgele.com markaas aad ka qaadatid koorsooyinka ku jira qaybtan courseskayga ka mid tahay markaas cryptocurrency-ga iyo Shein App iyo sidoo kale koorsooyinka dambena soo gelin doono. Muuqaalkan markaas waa muuqaal kaa caawinaya qaabkaad isku diiwaangelin lahayd, qaabka lacagta u bixin lahayd, koorsadana markaas aad u heli lahayd. Okay, sidoo kale koorsadani maaha koorso laga xidhayo ee waa koorso weligaa iyo Allaha aad markaas aad haysin doonto koorso kasta oo bartan la soo geliyo. Marka ugu horeyn, marka website-kayga jeexgele.com aad timaadid, qaybtan student registrationka baad taaban doontaa. Qaybtan markaad taabatid, waxaa kuu soo bixi doona markaas form qaabkan oo kale ah. Markaas waa inaad gelisaa markaas xogtaada, magacaaga, magaca aabbaha ama magaca awowga waad ka dhigan kartaa, usernamekaaga, naanaystaada oo number raaciso. Haddii Abshir lagu dhaho, Abshir one baad ka dhigaysaa. Halkan waxaad ka dhigaysaa marka emailkaagaad gelinaysaa, passwordka, password cusub aad samaysatay. Mar kale ayaad passwordkii xaqiijinaysaa ood gelinaysaa, kadibna register ayaad dhahaysaa. Okay, tusaale ahaan marka arday baan diiwaan gelinayaa, aad baa la dhahaa Aad Cawil. Qaybta usernamekiisa waxaan ka dhigaynaa Aad one. Email, qaybta emailkana markaas Gmailkaagaad gashanaysaa, kadibna password cusub baad samaysanaysaa. Okay, kadibna qaybtan hoose haddana passwordkii ku celi. Okay, markaad intaa soo dhammaysid, register ayaa dhahaysaa. Pagekan buu ku keenaya markaas. Pagekani waa meeshii laga geliyay. Marka Gmailkaaga iyo passwordkii aad soo samaysatay baad gashanaysaa. Kadib markaad gashatid, waxaad taabanaysaa sign in. Kadib qaabkaas waxaa kugu furmaya markaas ee dashboardkaaga. Okay, dashboardkan waxaad ka maamuleysaa coursekaaga, maxaan ku dhahayay, ayaa kuu soo gelaya. Course kastood mataqana iibsatid halkan buu ku imanayaa, ma fahanti? Markaad dhamaysay, halkan buu kuu tegayaa. Marka wixii su-aalaad soo weydiinaysa, halkan baad igu soo weydiin doontaa insha Allah. Hadhow markaad log out dhahaysid, halkan baad log out ka dhahaysaa. Qaybta profilkaaga meeshan baad ka saxan doontaa. Haddaad doonaysa sawirkaaga inaad soo saaratid, waxaasoo dhan meeshan baad taabanaysaa, ma fahanti? Marka halkan markaad timaadid, already ay saas kusoo diiwaangelisid, mataqaanaya aad soo samaysatid dashboardka, waxaad tegeysaa qaybta courseska. Qaybta courseska markaad timaadid, courseska doonaysid markaas inaad iibsatid baa markaa dooranaysaa. Haddaad Shein doonaysid, haddaad mataqaanaya cryptocurrency doonaysid, haddaad kuwa kale markaas aan soo gelin doono markaas aad doonaysidba, qaybtan ka hooseysa ee add to cart baad taabanaysaa. Kadibna view cart ay noqonaysaa. Kadibna mar kale ayaa taabanaysaa. Kadibna markaas qaabkan ayuu kuu soo dhigayaa. Okay, qaabkan weeye courseku. Kadibna waxaad dhahaysaa markaas proceed to check out. Kadibna qaabkan markaas ayuu kugu soo furmayaa. Meeshan waxaad gelin doontaa markaa magacaaga, magaca aabbaha, waddankaad joogtid, adresskaaga, yacni meeshaad ka joogtid. Tusaale ahaan aad Soomaaliya kala degan tahay, magaaladaad degan tahay ka degan tahay. Tusaale ahaan Hargeysa joogtaa, waxaad degan tahay xaafadaha Maxamed Mooge, Maxamed Mooge aad gashanaysaa meesha. Qaybtan waxa weeye waa city, caasimadda joogtid. Haddaad joogtid mataqaana Kenya, Gaarisa haddaad joogtid, Gaarisaad ka dhiganaysaa. Okay, xaggan waxa weeye waa already adigu waa iskaga qorqoranaysaa. Xagga Soomaaliyaad ka dhigan kartaa, postal cardkaad gelin kartaa, phone numberkaagaad gelinaysaa, Gmailkaagaad gelinaysaa. Qaybtan baad taabanaysaa, tigtaa saaraysaa, ma fahanti? Wixii information ee soo raacinaysa halkan baad kusoo qoraysaa. Okay, kadib intaa markaa soo dhammaysid, waxaad dhahaysaa markaas place order baad dhahaysaa. Okay, kadibna markaas waxa kuusoo bixi doona ee qaabkan. Marka haddaad courseska doonaysid lacagta inaad ku bixisid Zaad, nambarka lacagta kusoo diraysa. Haddaad EVC doonaysid inaad ku bixisid lacagta, kan baad ku bixinaysaa. Haddaad Dahabshiil doonaysid amba eDahab doonaysid inaad lacagta ku bixisid, kan baad ku bixinaysaa. Dhammaan magaca kuusoo bixi doonaana waa Abshir Maxamed Ibrahim. Okay, halkan waa premium. Xaggan hoose waxa weeye waa Premium Bankiga weeye, waa account numberkayga. Marka haddaad isagana kusoo diri kartid, waa kusoo diri kartaa, laakiinse waxa aad u fudud waxa weeye waa qaybtan weeye, waa qaybtan weeye inaad Zaad lacagta ku bixisid, inaad EVC ku bixisid, inaad eDahab ku bixisid. Magaca Abshir Maxamed Ibrahim baa ku bixinaya. Waxaad igala soo xidhi kartaa WhatsAppka oo numberkan ah, sidoo kale callkana waad iga soo wici kartaa oo kan ah. Okay, marka xataa waxaad iga soo wici kartaa EV qaybta Hormuudka, Hormuudkayga weeye kani, waad iga soo wici kartaa insha Allah haddaad Soomaaliya joogtid. Haddaad Hargeysa iyo Somaliland joogtidna, waxaad iga soo wici kartaa Telesomteydan kale.
Sidoo kale marka lacagta bixisid, qaybta WhatsAppka waxaad igu soo diraysaa markaas lacagtaad bixisay sawirkeeda, sidoo kale nambarkaad ku dirtay, magaca soo baxay, si markaas aan kuu hubiyo. Fariin qaabkan ah baa kusoo dhici doonta. Marka isla nambaradeydii waxayga dhan baa ku qoran. Kadib markaad aad heshid, already waa diyaar weeye. Okay, lacagtun baa soo diraysaa, sawirada iyo mataqana xogta lacagta aad dirtay baad ii soo diraysaa. WhatsAppkaad igala soo hadli doontaa insha Allah. WhatsAppkayga waa kan, qaybta website-kayga ayuu xagga hoose kaga dhigsan. WhatsAppkayga waa kan, waad ku dhufanaysaa, caadi baad ila soo hadlaysaa insha Allah. Okay, markaan ku xaqiijiyo courseka waan kuusii deynayaa. Courseka markaan kuu soo daayo eed akoonkaaga sidan u soo gasho, qaybtan markaas ayaad ku arkaysaa, waad taabanaysaa, amba qaybtan hoosaad ku arkaysaa, waad taabanaysaa, muuqaaladoo dhan saas ayaad u daawanaysaa. Marka already waaba intaas weeyaba.